Qareeno doonaya in Kenya ay ka baxdo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa miisaaniyadii laga jartay. Qareeno doonaya in Kenya ay ka baxdo kiiska badda ayaa miisaaniyadii laga jartay. Koox qareeno ah oo ku doodaya in dowladda Kenya aysan sii wadi karin dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ayaa sheegay in shaqadoodii ay istaagtay. Waxa ay sheegeen in miisaaniyadii ay ku shaqayn lahaayeen laga joojiyey, sidaasi darteedna kiiska inay sii wadaan ay laftooda ku adag tahay. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayay u gudbiyeen dacwad la xiriirtay in Kenya ay ka laabato ICJ, waxaana loo sheegay in kiiskooda la dhageysan doono 10-ka Nofembar ee sanadkan oo ku beegan maalinta beri ah. Miisaaniyadda ay qorteen ayaa gaaraysa 32.1 bilyan oo shilinka Kenya. Ha yeeshee, baarlamaanka Kenya ayaa u ansixiyey 14.5. Wasaaradda maaliyadda ayaase kasii jaratay qeyb kale, waxaana u soo haray oo keliya 11.5 bilyan oo shilinka Kenya, taas oo meesha ka saareysa inay sii wadaan howsha. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa sheegtay in dakhliga soo galay oo yaraaday darteed ay ku adag tahay inay meel mariyaan miisaaniyadda uu baarlamaanka u qoondeeyey. Qareenadan isku xilqaamay in Kenya ay ka baxdo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kiiska badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya waxa uu ka mid yahay meelaha miisaaniyadda dalka ugu dhaqaalaha badan. Qareenada Kenyaanka ayaa aaminsan in Soomaaliya ay ku guuleysanayso dacwadda badda ee hortaala maxkamadda ICJ, islamarkaana Kenya ay noqonayso dal aan bad lahayn haddii Soomaaliya loo xukumo.